Mudane madaxweyne, ballanqaadkaagii waxaa ku jiray waddada isku xidhi doonta Oodweyne iyo Burco, waddada isku xidhi doonta Qorlugud iyo Buuhoodle, waddada isku xidhi doonta Qoryaala iyo Beledhiig. Maanta waxaasoo waddooyina oo buuggaagii xusbiga Kulmiye kuugu jiray maanta wax ka hirgelay ma jiraan. Bulshada gobolka Togdheer way ku sugaysaa. Maanta waxqabadna kaama soo horreeyo, aragti maanta xusbiyo aad iibsaana kaama soo horreeyo. Reer Burco waa kula xisaabtamayaan. Waxaana nagu maqaalaa inaad tiri Burco waa la xisaabtamayaa. Burcana waa diyaar iyadoo mid ah oo kula xisaabtamaysaa. Maanta waxaynu wada ognahay in madaarkii weynaa ee magaalada Burco uu xidhan yahay, in laabareerigii magaalada Burco ee xukuumaddu ballan qaaday la dhagax dhigay iminka muddo 2 sano iyo dheeraad ama 3 sano ku dhow uu qabiye yahay. Waxaynu wada ognahay baaqa ka soo baxaya ama cabashada ka soo baxaysay cusbitaalkii weynaa ee magaalada Burco inaan 8 bilood ama 5 bilood wakhti ku siman aan shaqaale aan mushahar qaadan.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Cabdiweli Maxamed Dirir, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco, waxa uu sheegay 7dii sane ee uu xilka hayay madaxweyne Biixi in aan horumar la taaban karo xukuumaddiisu ka qaban gobolka Togdheer. Sidoo kale waxa uu afhayeenku ka hadlay ballanqaadadii xukuumadda aan hirgelin, isagoo amuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi.
Shirkan jaraa'id waxaan saaka aan ugu talagalnay xaaladda guud ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Sidaynu wada ogsoonnahay, 7dii sane ee u dambeeyey ee xukuumadda uu hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaynu ogsoonnahay dhammaan inaan gobolka Togdheer baahiyaadkii u ballan qaaday xukuumadda jirta ama xusbiga talada haya ee Kulmiye inaanay waxba aanay ka saboobin. Sida waynu ogsoonnahay, maanta magaalada Burco ama gobolka Togdheer waxa weeye waa gobol xidhan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, horumarin ahaan. Maanta waxaynu wada ognahay in madaarkii weynaa ee magaalada Burco uu xidhan yahay, in laabareerigii magaalada Burco ee xukuumaddu ballan qaaday la dhagax dhigay iminka muddo 2 sano iyo dheeraad ama 3 sano ku dhow uu qabiye yahay. Waxaynu wada ognahay baaqa ka soo baxaya ama cabashada ka soo baxaysay cusbitaalkii weynaa ee magaalada Burco inaan 8 bilood ama 5 bilood wakhti ku siman aan shaqaale aan mushahar qaadan. Waxaynu wada ognahay bridgekii weynaa ee isku xidhayay xaafadda Balaasa iyo Octoobar inaan wax allaaliyo wax ka suuroobay aana jirin ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhagax dhigay muddo laga joogo 6 sanaa. Maanta sida aynu wada ogsoonnahay, xukuumadda maanta jirta ee madaxweyne Muuse Biixi waxay ku faantaa waxa weeye waa waxqabad. Maanta gobolka Togdheer sida aynu aragno, fooqa ayna xiga ee wasaaradda maaliyadda mooyaane 7daa sano wax Burco laga qabtay ma jiraan. Madaxweyne, maanta Burco waad ku soo socotaa. In badanna waxaan arkayay qolada Kulmiye oo ku faanta taariikh iyo horumar laga qabtay gobollada. Maanta madaxweyne, waxaynu ku jirnaa bishii Ogost. Maanta sida aynu wada ogsoonnahay, horumarka maanta Burco kaaga soo horreeyaana waxa weeye waa wasaaradda horumarinta maaliyadda fooqeedaa dhisan. Maanta taariikhda Burco kaaga soo horraysaana waxa weeye waa jabkii qaranka aad u geysatay adigiyo xukuumaddaadu. Madaxweyne, maanta gobolkan aanu joognaa waa gobol xidhan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan. Maanta saamaynta dagaalkii Laascaanood gobollada Somaliland oo dhan si gaara ayuu taabtay gobolkan Togdheer. Maanta waxa weeye ganacsatadeedii waxa weeye dhaqaalihii halkii ugu hoosaaba dhaqaaluu marayaa gobolka. Mudane madaxweyne, maanta 7 sano oo maanta aad dalka hadaysay, xilli kaambeyna maanta lagu jiro, maanta Burco kaamay filanayn waxqabad la'aanta ah maanta inaad ku soo noqoto. Maanta wasiirrada gobolka yimi ee maanta marba meel istaagaya, maanta asadkii uu xusbigii Kulmiye lahaala ee maanta qof ay is hortaagaan iyo aragti xusbiyo ay ka iibiyaan maantala, waxaa aad iyo aad maanta u nasiib darraa maanta xusbigii Kulmiye inuuna aragtina iibinayn, waxqabadna reer Burco ka iibinayn. Maanta markaynu eegno 7daa sane ee dalka u dambeeyey, maanta xusbiga Kulmiye wuxuu Burco gashaday ma jirto, xukuumaddaadu waxay gashatayna ma jirto. Maanta waxaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xasuusinayaa hadal uu ka jeediyey gobollada galbeedka oo uu lahaa gobollada galbeedku way ka qabow yihiin gobollada bariga, waana ka horumarsan yihiin, waana ka tala fiican yihiin. Madaxweyne, maanta waxaa markhaati furaysa kelmaddaada maanta gobollada bariga, oo waxay ku markhaati furaysaa gobollada bariga dadka jooga ee budhiga ay u tahay gobolka Togdheer, oo gobolkii halgankaa, oo gobolkii geesiyaashii iyo xadaariyiintu ka dhalan jiray Jamhuuriyadda Somaliland budhigta u ahaa. Maanta waxay caddaynaysaa maanta in adiga dalka lagaa diro iyo dhammaan inta Kulmiye ku abtirsata. Maanta waxay ballan qaadayaan oo Burco diyaar u tahay oo budhig u noqonaysaa isbeddelka dalka laga rajaynayo, oo insha Allah isbeddel khayr qaba oo kursiga maanta lagu saari doono.
Murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xusbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Mudane madaxweyne, maanta ballanqaadkaagii waxaa ku jiray waddada isku xidhi doonta Oodweyne iyo Burco, waddada isku xidhi doonta Qorilugud iyo Buuhoodle, waddada isku xidhi doonta Qoryaala iyo Balidhiig. Maanta waxaasoo waddooyina oo buuggaagii xusbiga Kulmiye kuugu jiray maanta wax ka hirgelay ma jiraan. Bulshada gobolka Togdheer way ku sugaysaa. Maanta waxqabadna kaama soo horreeyo, aragti maanta xusbiyo aad iibsaana kaama soo horreeyo. Reer Burco waa kula xisaabtamayaan. Waxaana nagu maqaalaa inaad tiri Burco waa la xisaabtamayaa. Burcana waa diyaar iyadoo mida oo kula xisaabtamaysaa.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.